Kan waa Universal, xaruntiisii magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa waxa uu xarigga uu ka jaray wadooyin casri ahi oo ku yaal gudaha magaalada Garowe, iyadoo lagu soo waramayo in wadooyinkaasi ay wax weyn ay ka tari doonaan isu socodka gaadiidka kala gedisan ee isaga kala goosha xaafadaha kala gedisan ee ku yaal magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wariyahayaga Tawakal ayaa warbixintan eegaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta xarigga ka jaray dhowr wado oo si casri ah loo dhisay gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana madaxweynaha sidoo kale uu tallaalay dhir loogu talagalay in wadooyinkaasi lagu beero. Xarig jarka wadooyinka madaxweyne Deni waxaa ku weheliya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Madaxweynaha ayaa markii uu xarigga ka jaray wadooyinkaasi waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu bulshada ku dhiirigeliyey in laga qayb qaato horumarka, gaar ahaan dhismaha wadooyinka.
Quruxdu ma aha jidadka iyo nalalka iyo dhirta, quruxdu waa nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan aad u rajaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo oo xoogga la isugu tago, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday mas-uuliyiin dowladeed tahay, hadday kuwa dhaqan tahay. Meeshaas ayaa u baahan in xoogga la geliyo. Haddaan nabad la haysan, jidadkan dhaadheer oo magaalada ka soo fog ninna ma imaan karo, meelaha beeraha fiican oo la dhisahay nina kuma caweyn karo, ganacsi kama furan karo, ma degi karaan, dadku ma kobcayaanoo magaaladu ma ballaaranayso. Marka waxaan u baahannahay horumarku inuu wada jiro, asalkana mar walba uusan gadgadoomin. Waxa kale waa la tiigsan karaa, maalinba meel baa waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn maalinba waxbaa la qabsan karaa, laakiin amni haddii la waayo suuragal maaha in wax kale la qabsado. Marka waxaan ku dardaarmayaa in amniga laga shaqeeyo, la yareeyo khilaafaadka qabaa'ilka dhexdooda ka imaanaya. Bulsho qabiil abaan nahay, xooggooda miyiga jiro, isqoonsiga iyo isqabadka ka dhex dhaca dadka reer miyiga ah ee daaqa iyo maaragtay biyaha ka dhex dhaca yaysan magaalooyinka soo gelin. Haddii kaleeto maalgelintan faraha badan oo aan qabanayno macno yeelan mayso. Waad ogtihiin magaalooyin badan oo qurux badnaabaa laga soo guuray, kuwa caalamka ku yaalla iyo Soomaaliyaba waxaan u nahay waayo arag. Marka waxaan u baahan nahay, waxaa lagu celceliyaa degmada Garowe, meeshaan degmo maaha, waa caasimaddii Garowe Puntland. Degmo waa wax iska yar oo dee yaa ku filan tihiin, laakiin shaqada hal ka socota awooddii dowladda oo dhan baa ku jirta. Marka waxay u baahan tahay inay aada u ballaaran tahay. Dadka iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay caasimadoodu ay noqoto caasimadaha Soomaaliya ee isteedyada midda ugu horreysa dhinac walba, dhinac amni, dhinac qurux oo infrastructure iyo dhinac nololeedba. Waxaan keliya oon rabaa inaan dardaarankayga u dambeeya aan ku ekeeyo dhulka magaalada ee sicirkiisa sii kordhayo, khilaafaadkiisuna badan yahay. Guddiga horumarinta jidadka keliya iyo dhisna arrintaa dib hagu noqdaan ruuxaddooda, iyagoo gacan ka siinaya maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa waxgaradku inay qayb ka qaataan siday magaaladan u ekaan lahayd, caasimad u noqon lahayd. Haddaan la isugu tegin, waxaan maqlaynaa uun meel baa la isku khilaafsan yahay, dhul baa la isku haystaa keliya. Waxaa la rabaa in awoodoo dhan la isugu geeyo, in wixii jira la dhammeeyo. Waa dhallinyaradeenii in loo caqli celiyo u baahan tahay, in meelo kale wax laga tusaa laga baahan yahay, nolosha ay raadinayaan in si kale loogu abuuray u baahan tahay. Dabcan nolol baa u geynaysa dhulalkan iyo waxyaabahan ay isku wada haystaan, laakiin waxaan u baahan nahay in wax kale loogu bedelo. Waxaa la rabaa magaalo uun guryo iyo jidad ah oo ballaaranaysa adduunka ma jirto. Dadku wuxuu ku noolaan lahaa in laga shaqeeyaa la rabaa. Hab nololeedkii anu ma garanayo taas. Waxaa la rabaa inay maayarku uu keeno dhulkii warshad ama magaalo kasta waxbay ku noosha, habka ay u noolaan lahayd magaalada in la darsay u baahanta oo dadku u noolaan lahaa. Haddii kaleeto khilaaf iyo wareer kama dhammaanayno. Dhallinyaradan waxaa loo baahan yahay meelay u shaqo tagaan.
Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Waa tahay, isla wararka Puntland ayaanu ku guda jirnaaye. Puntlandna waxay u dabaaldegaysaa 24 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay, ayadoo la ogyahay in dhidibada loo aasay 1998-dii. Wararkan oo ku saabsan isla dabaaldega Puntland ka soconaya, waryaheena mar kale aan idinkugu celiyo.
Puntland 24 sano kadib maanta waa sanad guuradii 24aad oo loo dabaaldegaya halkan. Dadweyne fara badan ayaa barxaddan isugu soo baxay si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda 24 sano guurada ka soo wareegatay aasaaskii Puntland 1998-dii. 24 sano kadib Puntland maqaamkii loo aasaasay ma gaadhay? Su-aashaas ayaan weydiinay qaar ka mid a dadweynaha.
Walaalow, maqaamkii ma ayan gaarin. Wax badanoo hagaagana hadda waa jiraan, wax badanoo hadda khaldamayna waa jiraan. Bini'aadmibaana wax wayna ka khaldami karaan. Marka insha Allahu, walaalow, dee dadku markii la asaasayay Puntland, waxyaalihii lagu asaasay oo 3dii sano ugu horreysay ahayd waxa weeye dadku waa inay aadaan one man one vote ama qof iyo cod wixii loo yaqaano. Barnaamijkaas uma hagaagin. Wax badanoo hadda hagaagay baa jira. Amnigaa laga shaqeeyey, waddooyinkii baa la dhisay, wax badanoo hagaagay way jiraan, wax badanoo laga gaabiyena waa jiraan. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga gaabiyey in xuduudihii Puntland qaybi maqan tahay oo gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybteed. Marka waxyaalo badan oo laga gaabiyey way jiraan runtii, wax badan oo horumaroo lagu tallaabsadana way jiraan.
Puntland waa gaadhay meeqaamkii laga rabay inay u dabaaldegto maaragtay sanad guurada 24aad. Sababtaan ku samaynaya waxa weeye, Puntland meesha laga soo bilaabay marka la eego, dowladdii dhexe markii meesha ka baxday maamulka ugu horreeyo la asaasay weeye. Marka meeqaamkeedii waa gaadhay. Waxyaalo waa jiraan oo dhaqaale xumada iyo ay keenayso in waddanka uu aanu maaragtay adduunka aynu la wadaagno dhaqaale xumada, laakiin way gaadhay meeqaamkii laga rabay marka bilowgeedii hore la eego maaragtay burburkii kadib dowladda Soomaaliya.
Marka la fiiriyo 24 sano dowladdii dhexe markay meesha ka baxday, 24 sano kabacdi wax badan oo la qaban lahaa, wakhtigaas waa wakhti badan. Marka waxaan leenahay lama qaban wixii loo baahnaa Iyo meeshii la rabay.
iyo meeshii la rabay. Lama gaarin. Sababee?
Marka la eego dhaqaalihii halka uu joogo, marka la fiiriyo, way jiraan meelo yaroo dee lagu ammaanayo, laakiinse marka loo fiiriyo dhaqaalaha iyo kobaca baanu sabab uga dhigaya.
Marka waxaan leeyahay su-aashaasi waxay ila tahay anigu inaan la gaarin, waana sababaynaya waxaan lagu gaari kari waayey. Horta 4ta sano horta in la bedelo waa kow, in maaragtay maamulka waxa weeye la baahiyana waa labo, in waxa weeye ii sheegay 60 60-ka laga wareegana waa saddex, in waxa weeye dadkuna ay qofkay rabaan soo doortaan, in waxa weeye dowladnimada waxa weeye markii hore Puntland waa ballaarnayd oo gobollo badan baa marna waa soo gaabatay, waa soo yaraatay. Dhinaca galbeedka waa ka soo yaraatay iyo waqooyiga, dhinacyo kalena waxa weeye culays baa ka haysta. Haddeertaanna waxaa moodaa inaysan hadda maaragtay u diyaarsanayn. Waxbaa dhacelka waxa 14 sano dad reer Puntland waxay ku jiraan xabsi dusha ka furan.
Waa tahay, wararkaasi ku saabsan dabaaldega 20 guuradii ka soo wareegatay aasaaska Puntland waxaad ku daawan doontaan page-ka TV-ga Universal ee Facebook uu ku leeyahay ama wararkeena kale ee soo socda. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana UNICEF iyo weliba WHO ayaa waxa ay ka shireen arrimaha ku saabsan hooyada iyo dhalaanka Soomaaliya, waxayna sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in kaalmo deg deg ahi lala gaaro hooyada iyo dhalaanka Soomaaliya si markaasi bay yidhaahdeen wax looga qabto dhimashada ku imaanaya caruurta Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ay ka dhawaajiyeen ama ay ku baaqeen in waalidiinta iyo weliba qoysaska, hogaamiyaasha bulshada, siyaasad dejiyaasha iyo weliba howlwadayaasha horumarinta inay qaab firfircooni ah ay ka qaataan si lamid ahi si dadka Soomaaliyeed ama caruurta Soomaaliyeed loo gargaari lahaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziyo Abikar Nuur ayaa waxa ay maanta ay ka qayb gashay munaasabad ku saabsan maalintan, sida uu ku eegayo wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo lagu maamuusayey ololaha toddobaadka naasnuujinta caalamka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah bahda caafimaadka dalka. Doctores Ubax Faarax Axmed oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka hadashay ahmiyadda toddobaadka naasnuujinta carruurta.
Nabiga calai salatu salaam gabaraa naas nuujisay, caano xoolo lama siinin. Waqtiguu noolaayna geelo ayay reerihiis dhaqan jireen, xoolo way qabeen. Maxaa intaas loo yeelayaa? Wuxuu hoos laga xariiqaya ahmiyadday leedahay naasnuujinta iyo caanaha hooyada. Caanaha hooyada, hooyo badan waxay aaminsan inuu biyaha ku yar yahay ilmaha, waxaa lagu leeyahay oonay u dhimanayaan. 80% caanaha hooyada biyay ka samaysan yihiin. Waxaan dhihi karnaa Hadda qof weyn maanta soo gaajo hayso oon haayo, hadduu jeex qaro cuno, muxuu dareemayaa? Inuu haraadkiina ka ba'ay, inuu dhergay. Marka caanaha hooyada ilmahaas 6da bilood jiro, 6da bilood ugu horeyso, waxaas ayay ka turjumayaan, wayna ku haraad baxayaan, wayna ku dhergayaan, wayna ku korayaan maskaxiyan iyo jismiin haddii la yidhaahdo.
Xubnihii kale ee madashan ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow iyo Senatar Zamzam Daahir Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey faa'iidada ay leedahay in hooyada ay ilmaha nuujiso iyo sida loogu baahan yahay in kor loo qaado wacyiga bulshada ee naasnuujinta carruurta.
Arrimaha kaleeto oo caafimaad ahaan la xiriirana, kolley cilmiga sayniska noo sheegay nafaqooyinka laga helo inaan laga helaynin, maxaa la yihahdaa, kuwa kaleeto oo artificialka ah. Cunuga maskaxdiisa inuu qeyb ay ka tahay koritaankiisa. Cunuga lasoo siiyo 2 sano dhammaystiran naasnuujintiisa iyo kan caadiga botolka la siiyo inaysan isku maskax ahayn, isku IQ ahayn, isku mataqaanaa fikir ahayn. Waxyaabahaasoo dhanna scientifically waa la approve gareeyey, diinta Islaamkana waa noo sheegtay. Marka waxaana laga rabaa annaga inaan arrintaas aan sii joogtayno oo maalin walba aan wadno.
Aniga ka Samsam ahaan waxaan contribute garaynayaa inaan ka qayb qaato shuruuc kasta oo baarlamaankaas la keeno oo ku saabsan arrimaha caafimaadka, waayo gabaraan ahay, waxaan dareemayaa hooyaan ahay, waxaan dareemayaa dhibaatada caafimaad ee hooyooyinka Soomaalida ee caruurta gaarayo. Waxyaabo kaloo tiro badanna way jiraan, sharci keliya maahan, sharciga ruuxiis fulina u baahnaanaya markii la ansixiyo. Waxaa ka muhiimsan shacabka in wax loo sheego, in hooyada wax loo sheego, wacyigelin. Hadda arrintan naasnuujinta ah waxay u baahan tahay iskaashi weyn u baahan tahay, hadday ahaan lahayd goobihii ay gabdhaha ku shaqaynayeen oo kaleeto in shuruuc ay helaan.
Wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xaniife Ibraahim Xaabsade ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Gabdhaha shaqeeya runtii caqabad aada u ballaaran ayaa haysato, taasoo ah ma jirto wax u diyaarsan gabadha markay shaqaynayso. For example, markaad xafiiskaaga aysan jirin meel private aad cunugaaga naas ku siisato, cunug aad kasoo tegaysid Muqdisho la meeshaan ma sahlana. Qof subaxii shaqo soo tagay inuu 2 saacadood kadib ku noqdo, naas soo siiyo, uu soo noqdo, uma sahlanaanayso. Maxaa la dhahaa, qofka mana fududa in maalin kasta la sameeyo. Sidaas la ajligeed gabdhaha shaqeeyo maternity leave-ka ugu muhiimsan in waqti la geliyo, si gaara gabdhaha dowladda u shaqeeyo. Gabdhaha dowladda u shaqeeyo maternity leave-ka, ani waxaan la kulmay oon practical u arkay hooyo dhashay oo umul ah, kadibna right after iyadoo 20 beri joogta shaqada kusoo noqotay. Markaan sababta weydiiyeyna, ana wasaaradda sports u shaqeeyo, waxaan dhahay waab lagu fasaxay, 3 bilood haystaa, way usoo noqotay? Jawaabta ay siisay waxay ahayd positionkayga qof lagu soo replace gareynaya. Waana wax dhaca waaye, kalsooni ay ku maqnaato hooyadan ma haysato.
Meelaha qaarkood hooyo ilmo naas luuq ku siinaysa haddii la arko waa la caayaa, waa laga ma aha, waa xaq cunuga u leeyahay inay maro yar isku dabooli karto, meel allaale ay fariisan karto. Wasaaradaha, institutionka dowladda ay leedahay, teenna aan ka bilowno. Space badanna ma haysana, laakiin waxaan u malaynaa container qurux badan haddii meesha kor loo saaro, xataa hooyadii awoodda, waa ogahay dad badan ma soo wada qaadan karaan ilmaha, laakiin tii awoodda inay nuujiso ilmaha waxay siinaysaa waqti cunuga ay naas ku siiso. Shuruucdii yani daryeeli lahayd hooyada oo hadda Xaniifasay sheegtay wasiiradda ay leedahay gabadhii waxay ka welwelay booskeeda in la bedelo, waa dhacdaa, meelo badanay ka dhacda. Xaqay u leedahay hooyada, haddaana la daryeelin bulsho caafimaad qabto lama helayo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Sida aan ku helayno wararka naga soo gaaraya dalka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegayaan dab xoogan inuu ka kacay keedka filimada ee dalkaasi Talyaaniga ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Jechito, sida uu ku soo waramayo waryaha TV-ga Maxamed Roberto, ayadoona lasoo waramayo in keed badan oo filimada dalkaasi ahi, gaar ahaan filimada Maraykanka iyo weliba filimo kaloo taariikhi ah oo laga soo duubay Afrika iyo weliba Asia, halkaasi ay ku basbeeleen. Haddaba faahfaahintaas waxaad dib ugu daawan doontaan page-ka TV-ga Universal. Dhanka kalena, suuqa Xayaad ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sameeyey qiimo dhimis ballaaran oo ugu talagalay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Bulbul ayaa eegaya.
Suuqa Xayaat oo ka mid ah suuqyada casriga ah ee ugu waaweyn Muqdisho ayaa maanta ku dhawaaqay in qiimo dhimis lagu sameeyey kabaha dadka waaweyn oo leh rag iyo dumar iyo kuwa carruurta, agabyada lagu qurxiyo guryaha iyo maacuunta ee xarumaha suuqa Xayaat ee ku kala yaala Soobe iyo Taleex ee Muqdisho. Axmed Xaaji Ibraahim Macquul oo ka mid ah maamulka suuqa Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa bulshada u sharaxay ujeedka qiimo dhimistan ay sameeyeen, wuxuuna sidoo kale bulshada ku wargeliyey in xarumaha suuqa Xayaat ee Muqdisho bil walba 1da ilaa iyo 5ta ay samayn doonaan qiimo dhimis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan macaamiisheenna kusoo dhowaada Xayaat Market. Sida caadada ahayd waxaan sameynay qiimo dhimis, taasoo ah inaan ku sameynay dhammaan kabaha ragga iyo dumarka iyo caruurtaba aan ku sameynay, iyo si lamida maacuunta oo dhan ayaa waxaan gelinay qiimo dhimis, iyo decorationka guryaha waxa lagu qurxiyo iyo qeybo ka mida foodka ayaan gelinay iyo carpetska ayaan gelinay, taasoon ugu danaynayno bulshadeenna inay ka adeegtaan suuqa Xayaat Market qeybahooda kala duwan inay ka adeegtaan. Sidaasi lamid ah waxaan u sheegaynaa macaamiisheenna oo rabnaa inaan weliba la socodsiino inaan bil walba bisha 1deeda ilaa 5teeda ay ku soo tashan karaan suuqa Xayaat inuu mar walba gelinayo qiimo dhimis. Bisha 1deeda ilaa iisheeg bisha 5teeda bil walbo qiimo dhimis ayaan gelin doonaa suuqa, taasoona ogolan leenahay inuu shacabka uu si fiican u wada adeegto. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay macaamiisheenna aad iyo aad u mahadsantihiin. Xayaat mar walba waa garabkiina, waa idin garab taagantahan. Waxaan diyaar u tahay mar walbaba inay baahiyihiina ha qabtirto nooc walba ay tahay. Qiimo dhimista labada suuqba waan gelinay, Xayaat Zobe iyo Xayaat Taleexba, mid walba way ka helayaan qiimo dhimista, way ka helayaan oo labada suuqba qiimo dhimis ku jiraan. Suuq gooni oo la geliy ma jiraan, labada qeybba, labada faracba, Xayaat Zobe iyo Xayaat Taleexba qiimo dhimis si guud uu ugu wada jiraa suuqa insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada, aad iyo aad mahadsantihiin.
Suuqa Xayaat waxa uu ka mid yahay suuqyada casriga ah ee magaalada Muqdisho, wuxuuna qayb weyn ka qaatay daboolidda baahiyaha ganacsi ay qabeen shacabka Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Hagaaga qiimaha dhimistaasi waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed iyo weliba qeybaha kala gedisan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inay ka faa'iideysan doonaan. Waa hagaaga. Dhanka kalena isbitaalka Doctor Sumait ayaa waxa ay jaamacadda Simad ayaa waxa ay soo kordhisay CT scan casri ah, kaasoo loogu talagalay in loogu adeego bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa eegaya.
Munaasabad ballaaran oo xerigga lagaga jaray qaybta CT scan ee casriga ah islamarkaana lagu soo kordhiyey cisbitaalka Dr Sumayd ee hoostaga jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, guddoomiyaha jaamacadda Simad, agaasime ku-xigeenka hay-adda Direct Aid, qaar ka mid ah agaasimayaasha cisbitaalada Muqdisho iyo dhakhaatiir lagu casuumay. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Dr Sumayd, Maxamed Xuseen Ashraf, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay qaybta CT scan ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka, waxaana uu sheegay in loogu adeegi doono bulshada.
Isbitaalku wuxuu soo iibiyey keenayna CT scan casri ah, lehna quality looga baahnaa CT scan, kuwa magaalada, kuwii macnaha maxaa la dhihi jiray dunida laga isticmaalo kuwa ugu tayada badan mid ka mid ah, looguna adeegi doono isbitaalada iyo bukaanada intaba, adeeg 24 saac 7da maalin bixi doona insha Allahu tacaala. Qalabkiisa iyo wixiisa oo dhan ay dhammaystiran yihiin.
Agaasime ku-xigeenka hay-adda Direct Aid ee maalgelisay qaybtan CT scanka ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka Dr Sumayd xafiiskeeda Soomaaliya, Maxamed Sheekh Bashiir, ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaana uu ku dardaarmay in maamulka cisbitaalka ay taageeraan dadka danta yar ee aan awoodin in ay iska bixiyaan lacagaha qaybtan.
Direct Aid waxay ka shaqeysaa inay wixii humanitarian ah oo ummadda loo qabanayo ay wax ka qabato. Jaamacadda Simad iyo muxuu ahaa Isbitaalka Sumait Oo jaamacadda hoos yimaada intaba waxaan kala shaqeynaa sidii aan u heli lahayn agabkii iyo infrastructure ay ku shaqeyn lahaayeen iyo sidii loo horumarin lahaa in public inuu si dhawaado oo private ka fogaado ayaan rajo badan ka qabnaa hadduu Ilaa yidhaaho. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan wax badan ku caawino anaga naftanada.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Daahir Carab, ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray cisbitaalka Doctor Sumeyd ee hoostaga jaamacadda Simad.
Jaamacadda Simad waxay mar walba u taagan tahay in ay ka jawaabto baahida ummaddeena ay qabaan, hadday tahay mid waxbarasho iyo hadday tahay mid cilmi baaris iyo hadday tahay mid caafimaad. Doctor Sumait Hospital markii la furahayeyna waa baahi ay qabeen ardayda kulliyadda caafimaadka jaamacadda Simad. Laakiin hadafkii ujeedooyinka aan xaqiijinayno waxaa waaye inaan ugu dambeyn dhisno isbitaal weyn oo dhowaan bilaaban doono dhismihiisa. Ana isleenahay 4 sano, 5 sano gudahood uu soo gabagaboobi doonaa, oo isleenahay waa looga raysan doonaa baahi badan oo caafimaad ee jira ee dalka uu qabo. Runtii bahda caafimaadku way dadaaleen. Shalayna sidai xaalku ah maanta aad ayuu uga fiican yahay. Haddana meesha loo socdona waa jid dheer.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctorisa Fawziye Abikar Nuur, oo xerigga ka jartay qaybta CT scan-ka casriga ah ee cisbitaalka Doctor Sumeyd, ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in la hormariyo cisbitaalada, iyadoona ku dardaarmatay in loo naxariisto dadka danta yar.
Wada shaqaynta Sumayd waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa guddoomiyaha iyo dhammaan isbitaalka. Xilli dhib aad u weyn uu nagu hayo Covidka ayay irdaha noo fureen. Runtii maxabo gaaran u hayaa, sharafaa leedihiin. Adeegan maanta la furaayo waa hubaal in dad badan oo meelo badan aadi lahaa ay u fududeynayso in inta lagu baaro laguna daaweeyo. Dadkaas hadda aan kasoo hadlayno isbitaalada publica lagu daaweeyo oo kharashka aan haysanin kaalmo weyn laga helayo. Public iyo private inay wada shaqeeyaan aad iyo aaday muhiim u tahay. Waa ognahay annaga wasaaradda caafimaadka haddaan nahay isbitaalada gacanta aan ku hayno dhibka aan ka marayno adeegyada asaasiga ah mararka qaarkood aad iyo aaday ugu dhib qabnaa, laakiin nama celiso.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaaga. Haatanna Somaliland. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa ay deeq lacageed waxa ay gaarsiisay guddiga taakulaynta suuqii dhowaan ku gubtay magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Waaheen. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxa ay maanta guddiga taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen waxa ay ku wareejisay qaadhaan lacageed oo gaadhaya $138,000. Ugu horeyna madashii lagu wareejinayey qaadhaankaasi lacageed ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ugu talagashay guddiga gurmadka suuqa Waaheen oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha maamulka iyo lacagta, Cabdilqaadir Cabdilaahi Jeex.
Hay-adaha iyo maxaanku dhahay bulshada Somaliland qolo walba qaadhaan wixii ku aadmayey ee ay kaga qayb geli karayeen ee loogu xoolo ururinayay dadkeena iyo halkaa ku caydhoobay ayaa wasaaradda waxbarashada qaadhaankii lasoo saaray ee guddidii heer qaran ay ku soo xukuntay waxay ahayd lacag dhan $150,000 oo wasaaradda waxbarashada oo dugsiyada iyo kuwa dawliga iyo kuwa gaarkaba ah iyo tacliinta sare oo iyadna maxaan ku dhahay qadar lacageed oo kale iyadna lagu xukumay inay soo bixiyaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey qaadhaanka lacageed ee lagu wareejiyey ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ku wareejisay guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta suuqa Waaheen iyo weliba Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi.
Iskaashiga haddii aynu ka dhabayn lahayn oo aynaan ka dhignayn mid ku kooban dhacdooyinkan oo kale marka ay dhacaan ee mar walba aynu wadi lahayn, waxaa dhici lahayd in waddankeenna aynu horumar gaadhsiino. Waddooyinka waynu samaysan lahayn, biyo waynu samaysan lahayn, waxaynu cunaa baynu la soo bixi lahayn haddaynu iskaashi samayn lahayn. Marka iskaashigana aada iyo aad baan u dhiirigelinayaa inaynu ku dadaalo. Intii xataa meel wada joogtaaba, shaqaalaha wasaaradda oo kale way iskaashan karaan.
Guud ahaanna iskaashigu saas ayuu ku faafi karaa.
Lacagtan 150,000 oo maalintii lagu qoray goobjoog baanu ka ahayn ee layidhi wasaaradda ayaa soo ururinaysa. Dad badan maalintii waxay dhahaan malaa wasaaradda marka intaa malaa dadka ganacsi dadka yaryar ee waxbarashada laga soo ururin waxaanu bal way wasaaradduna haway ka howlgasho, way kusoo guulaysatay. Runtii dadkii yaryaraa, sidaa uu agaasimuhu inoo sheegay, dadka yaryar waxaa la baraya wax wada tashiga iyo wax wada qabsiga wax badan bay taraysaa.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa halkaasi ka hadlay, faahfaahiyey qaadhaankan maanta ay ku wareejinayaan guddiga taakuleynta suuqa Waaheen.
Inay wasaaradda waxbarashadu ay wareejiso qaadhaankii loogu talagalay in lagaga qayb qaato bulshadii aan walaalaha ahayn ee masiibadii weyneed ee suuqa Waaheen dabkii ka dhacay ay saameynta ku yeelatay. Muddadaasi waxaa ka soo wareegay maanta oo taariikhdu bisha 1 tahay, maalintaana dabku wuxuu qabsoomay 1dii bishii afraad. Waxaa ka soo wareegay 4 bilood oo u dhiganta 120 habeen. Waxaad dareemi karaysaan shacabka reer Somaliland sida ay u yihiin dad wanaagsan oo isku gurmada oo qof waliba mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii la saaray uu ka gutay. Waxaa jira hay-ado fara badan iyo muwaadiniin badan oo iyaguna iyagoo madax bannaan dhaqaalo ururiyey, hooyooyin badan oo xilligii dabku dhacayay dabka shidayey oo cuntada karinayey, dhallinyaro fara badan oo jaamacada ahaa oo askarta cunto siinayey, qaar biyaha la daba cararayey, damdamiskii waad ogeydeen, booyadihii dalka waraabinayay, biyaha dhaaminaya oo iyagana gurmadka galay. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan dadkeennu see yihiin dad gob ah oo isku gurmad markay xaalad adag timaado. Waxaan u mahad celinayaa runtii guddida qabanqaabada ama guddiga ururinta dhaqaalaha lagu talagalay dib u kabashada suuqa Waaheen oo runtii dadaal xooggan ugu jira oo habeen iyo maalin u taagan qof kasta oo muwaadina iyo cid kasta oo dhaqaale ku ballan qaada inay waktigooda siiyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Waa ta halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal xaruntiisii magaalada Muqdisho. Haatanna wararka caalamka ayaan u gadigeli doonaa. Markabkii ugu horeeyey oo siday ku dhowaad 26 tan oo galley ah ayaa waxa uu ka sharaacday dalkaasi Ukraine, waana markii ugu horeysay tan iyo markii dagaaladu ay ka bilowdeen waddanka Ukraine, isla markaana Russia ay dagaal ba'an ay ku qaaday waddankaasi Ukraine oo intiisi badan haatan laga barakacay. Faahfaahinta warbixintan waxaa si gaar ah u eegaya oo lana socday waryahayaga Cagmadhiga oo ku sugan xarunta TV-ga London.
Wararkii ugu dambeeya ka imanaya dalka Ukraine ayaa waxay sheegayaan in aroornimadii hore ee Isniintii markabkii ugu horreeyey oo sida galley uu ka ambabaxay dekadda Odeyse ee dalka Ukraine, kaasi oo tegaya dalkaasi Lubnaan. Markabkaasi oo sita calanka dalka Sierra Leone ayaa waxa uu siday 26,000 oo tan oo galley ah, waxaana uu noqonayaa markabkii ugu horreeyey tan iyo intii la gaaray heshiiskii bishii hore magaalada Istanbul oo Ruushiya iyo Ukraine ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo maraakiibta qaadaysa guud ahaanba shixnadaha kala duwan, markii ugu horreysay tan iyo bishii February ee weerarka lagu bilaabay dalka Ukraine. Heshiiskan lagu qaadayo laguna daabulayo miraha kala duwan ee dalka Ukraine ku xanibnaa ayaa waxaa dusha ka ilaalinaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee dalka Turkiga oo saxiixa heshiiskaasi iyagu bishii hore goobjoog ka ahaa. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweynaya wadamo badan oo dunida, waxaana ka faallooday wasiirka u qaabilsan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Ukraine, Alexander Kubrakov, oo sheegay tallaabadani inay tahay tallaabo aada u wanaagsan oo wax ka qaban doonta guud ahaanba walaaca ka jiray miraha kala duwan ee dunida ka yaraaday, taasoo keentay in qiimuhu uu kor u kaco, laakiin iminka ay u muuqato in wax badan la qaban karo. Wasiirka Alexander Kubrakov waxaa kaloo shaaca ka qaaday in ilaa iyo maraakiib fara badan oo tobaneeye ah la filayo toddobaadkan inay ka ambabaxaan dekadaha kala duwan ee dalkaasi Ukraine, gaar ahaan saddex dekadood oo waaweyn, kuwaasi oo tegaya meelo badan oo caalamka ka tirsan. Tan iyo intii February weerarka Rushia ay ku bilowday Ukraine, wax mira lagama qaadin dekadaha dalka Ukraine, taasina waxay keentay walaac xoog leh oo macluul iyo gaajo ah in laga arko meelo badan oo ka tirsan dunida, taasina ay keentay codsiyo badan Rushia in loo jeediyo si markaas loo ilaaliyo maraakiibta qaadaysa guud ahaanba miraha kala duwan ee dekadaha waddanka Ukraine. Arrintan iyada ah ayaa waxaa la filayaa inay wax ka tarto guud ahaanba walaacii jiray iyo weliba sicir bararkii ku yimid qiimaha la kala siisto Quutul daruuriga oo ay ka mid yihiin rootiga iyo baastada iyo weliba saliidda cunnada lagu karsado. Dowladda Turkiga ayaa la filayaa maamulayaal ka tirsan maalinta beriya oo Talaada ah inay eegaan markabkaasi guud ahaanba xaaladiisa iyo waxa uu sido ka hor intaanu u shiraacan dhinaca dalkaasi Lubnaan. Maraakiib kale ayaa la filayaa sidaasoo kale inay u baxaan, iyadoo maraakiibtu marka ay baxayaan ay gelbinayaan maraakiib ay leedahay dowladda Ukraine si looga ilaaliyo meelaha miinooyinku ay ku jiraan ee badda hoosteeda. Dhinaca kalena Ruushiya ay ka codsatay dowladda Turkiga iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa maraakiibtaasi marka ay soo guryo laabanayaan in la eego inay hubsidaan iyo in kale. Tallaabadan iyada ah ee bishii hore laysla gaaray ayaa aada loo soo dhoweeyey, walow wakhti yar kadib weeraro kale ay bilowdeen, laakiin iminka waxay u muuqataa tallaabadan markiibkii ugu horreeyey uu ku baxay inay noqonayso mid faa'iido u yeelata meelo badan oo dunida ka mid ah oo laga sugayey miraha kala duwan ee baahiyaha gaarka loo qabay ee muddaba ku xayiraa dekedaha waddankaasi Ukraine.
Cagmadhige ayuu ahaa iyo weliba markabkii ka sharaacday dalkaasi Ukraine markii ugu horeysay tan iyo markii ay dagaaladu ay ka bilowdeen dalkaasi Ukraine, dagaalka kala dhexeeya Russia. Waa hagaag, haatan South Africa. Maxkamadda racfaanka ee wadanka, maxkamadda la dagaalanta arrimaha musuq maasuqa ee waddankaasi Koonfur Afrika ayaa waxay mar kale ay dib ay u dhigtay dacwaddii ay ku haysatay madaxweynihii hore ee waddankaasi Koonfur Afrika, Master Jacob Zuma, oo arrimo musuq maasuq ah loo haystay. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in maxkamaddu ay tahay markii saddexaad ay dib u dhigayso dacwadda loo haysto madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika, Master Zuma. Garsooraha lagu magacaabo Bitcoin oo ka tirsan maxkamadda sare ee magaalada Pietermaritzburg ayaa waxa ay kiiskan ay u riixday Octoobar 17-keeda, kadib dib u dhigistii saddexaad ee sanadkan, kadib markii dhegeystayaasha ay sheegeen in aan weli dhammaystirnayn caddeemaha loo haysto ama ku tacalluqa musuq maasuqa madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika, Master Zuma. Dib u dhigista dacwadda ayaa waxay timid maxkamadda dastuuriga ee Koonfur Afrika oo ay weli go'aan aan ka gaarin codsiga Zuma ee ahaa in dacwad oogaha dowladda ee lagu magacaabo Billy Downer laga qaado dacwadda eexda. Sidoo kalena madaxweyne Zuma, madaxweynihii hore ee waddankaasi Koonfur Afrika, ayaa waxaa dib loo soo celiyey kadib markii lagu qabsabay inuu xilka uu iska casilo 2018-kii, taasoo u horseeday mid ka mid ahi dagaaladii ugu dheeraa ee dhanka sharciga ee dalkaasi. Madaxweyne Zuma ayaa bishii Julaay ee lasoo dhaafay xabsiga la dhigay 15 bilood kadib markii maxkamadda dastuuriga ahi ay ku heshay dembi ah inuu diiday inuu hor yimaado guddiga garsoorka ee baaraya musuq maasuqa muddadii 10-ka sano ku dhowaad ah uu madaxweynaha ka ahaa waddankaasi. Xisbigii xarigiisa ayaa waxa u horseeday mudaaharaadyo waaweyn oo rabshado wata oo ka dhacay dalkaasi Koonfur Afrika, kaasoo oo ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa 300 oo qofood. Dhanka kalena wararka ayaa waxay intaasi ay tilmaamayaan in madaxweyne Zuma haatan uu rajaynayo in uu ka galaan gashto dacwaddaasi, balse garsooraha maxkamadda ayaa waxa uu tilmaamay in musuq maasuqan lagu haysto madaxweynihii hore ee waddankaasi Koonfur Afrika, Master Zuma, meel looga soo hari doono. Dhanka kale, dadkii dibadbaxyada intay socdeen ku geeriyooday waalidiintooda ayaa waxay maxkamaddu ay ka codsadeen in cadaaladda ay shaqeyso, madaxweyne Zumana maxkamadda cadaaladda markaasi go'aan waafaqsan dhanka sharciga dalkaasi lagu qaado. Guud ahaan warkii caalamka, daawadayaal, caawa halkaas ay inoo joogo.